Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii aad tahay marka horeysa soo boqoto channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkana soo gelino. Haddii aad horena joogtona, muuqaalka noo like garee, sidoo kalena sii share garee si uu muuqaalka u gaara saaxiib badan ay noogu soo biiraan channelka. Maanta barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa filimka Tiger 3 oo markaa ugu dambeyntii lagu soo fasaxay OTT-ga. Ku dhawaad 2 bilood ayuu filimkan maqnaa oo markaa tiyaatarada saarnaa, balse hadda si rasmi ah filimkan OTT ama online ahaan ama internetka filimkan lagu soo fasaxay. Xalay markii 12-keeda filimka barta Amazon Prime Video filimkan lasoo geliyey, waxayna u badan tahay filimkan isla caawa in lasoo tarjumi doono oo markaa shabakadaha kala duwan, haddii noqon Astaan ama Famrood, inay markaa soo tarjumi doonaan filimkan oo dhammaystiran. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa fiirin doonaa ganacsigii uu sameeyey, maadaama marka la fiiriyo filimka 2 bilood marka masraxa u saarnaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimka marka la fiiriyo ganacsi iska wanaagsan ayuu markaa sameeyey, inkastoo marka la fiiriyo filimkan filashadii laga qaybay marka uu filimkan uu ka gaabiyo. Waxaa la rabay filimka 1000 crore marka filimkan inuu ka tallaabo, maadaama marka la fiiriyo filimkan franchise yahay. Sidoo kale shirkadda Yash Raj Filmsna filimkan ay production ama producer filimkan ka tahay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha, filimka marka la fiiriyo lacagta gross moneyga filimka 340 crore ee filimka gaaray waa lacagta grosska, halka lacagta nadiifkana filimka 282 crore filimkan uu gaaray. Worldwide grosskana filimkan wuxuu gaaray 464 crore ee filimka ku istaagay. Xitaa suuqyada caalamka filimkan 15 milyan dollarka Mareykanka ee filimka kasoo xareeyay lacag marka u dhigmata 124 crore ayuu filimka suuqyada caalamka kasoo xareeyay. Filimka marka la fiiriyo darajadiisa filimkan average ayaa filimkan lagu qiyaasay, halka shabakadaha kala duwan filimka ay dhaheen waa filim marka hit dhammaystiran, maadaama marka la fiiriyo filimka lacagtiisa soo xareeyey ama lacagtiisa filimkan u badan filimka lagu kharash gareeyey oo markaa dib u soo celiyey. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, filimkan shirkadda Amazon Prime Video ayaa markaa iibsatay oo filimka dhowr jeer kala doonayo filimka baaqdo. Waxaa la dhahay filimka 27-ka December ama dhalashada Salman Khan ee filimka lagu aadinayo, balse filimka dib ayaa loo dhigay. Kadibna waxaa la dhahay 31 December ayaa la daawanaya. Kadibna filimkan waa u baaqday, balse hadda si rasmi ah filimkan OTT lagu soo fasaxay. Waxaa laga yaabaa saaka in marka lasoo tarjumo, kadibna caawa filimka platformska kala duwan ee filimkan lasoo geliyo isagoo markaa HD. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aad rabto filimkan si aad u daawato, qaybta descriptionka ayaa marka ka helaysaa Telegram linkiga. Halkaas markaa join dhaho si aad mar walba u daawato filimada cusub. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kale xiisaha badan soo qaadan karna waxaa qaybka filimada Salaar sidoo kale Dunki halkay kala marayaan, maadaama marka la fiiriyo 2 toddobaad ay filmadana dhamaysteen. Waxaan soo qaadananaa ganacsigooda marka la fiiriyo halka uu kala marayo. Haddii aan ku horano filimka markaa lagu magacaabo Salaar, uu markaa hogaamiyaalkayn Barshaan anidhaade Prabhas, sidoo kale xidigta Shruti Haasan iyo Prithviraj Sukumaran, halka agaasime kaya Prashanth Neel. Filimka 16 casho ayuu filimkan masraxa saaran yahay, isagoo filimka ganacsi wanaagsan sameynaya oo gudaha Hindiya ayuu filimka si weyn markaa filimkan ugu wanaagsan yahay. Suuqyada caalamka xitaa filimkan xoogaa macquul ay markaa normal ayuu filimka ka sameynaya. Haddii aan soo qaadan filimka lacagta grosska gudaha Hindiya, filimkan lacag fiican ayuu marka kasoo xareeyey oo 450 crore hadda filimkan sii maraya. Lacagta nadiifka filimkan hadda marka la fiiriyo gudaha Hindiya, hadda filimkan 381 crore ee filimkan ka tilaabay. Suuqyada caalamka xitaa filimkan oo ku wanaagsan yahay oo 132 crore ee hadda filimkan maraya. Sidoo kale filimka marka la fiiriyo ganacsigiisa worldwide grosskna, filimkan hadda 582 crore ayuu hadda filimkan ka tilaabay. Wuxuu u sharaacday filimka siduu 600 crore ku gaari lahaa, balse tiimka filimkan iskale marka la fiiriyo mar hore ay filimka 600 crore filimka ka tilaabsiiyeen. Inkastoo marka la fiiriyo maalmihii ugu dambeysay shirkadda Hombale Films aysan soo daabiceen filimka lacagaha uu marayo, balse markii ugu dambeysay filimka 625 crore ay filimkan dheheen, taasoo ka dhigantahay filimkan marka la fiiriyo lacag kabadgabadiisa ay markaa shirkaddan ku darsadeen. Kadibna marka la fiiriyo maalmihii ugu dambeysay filimkan way ka gaabinayeen oo filimkan lacagiisa filimkan ma aysan soo daabiceen, halka shabakadaha dhexdhexaadka 582 crore ilaa 590 crore marka u dhexeeyaan. Balse waxaa soo qaadanayna shabakada ugu macquulsan marka la fiiriyo oo markaa 582 crore ilaa 583 crore ay marka u dhexeeyaan shabakadaha normalka ganacsigiisa marka la fiiriyo guud dibadii dal. Filimkan waxay u badantahay ilaa 700 aan leedahay 650 crore ilaa meelahaas filimkan inuu gaari doono, maadaama marka la fiiriyo dhankaasi Telugu ilaa afar filim marka ay soo baxayaan. Waxaa laga yaabaa filimka tiyaatarada ugu badan marka filimkan in laga qaato, oo marka la fiiriyo filimka Guntur Kaaram marka tiyaatarada ugu badan la sii doonaa, iyo sidoo kale filimka Fafalo marka dhankaasi oo Telugu laga leeyahay oo Hanuman, kaas oo actorka lagu magacaabo Teja Sajja uu markaa hogaamiye ka yahay. Haddii aan intaa kaga soo tagno filimka Salaar, waxaan soo qaadanaa filimka Dunki hogaamiye ka Shah Rukh Khan, Taapsee Pannu, sidoo kale Vicky Kaushal kula jiraan, halka marka lagu magacaabo Rajkumar Hiranina filimkan oo agaasimo ka yahay. Filimka marka la fiiriyo fariinta daraamaha ama social dramaha filimkan xambaarsan, marka la fiiriyo filimka ganacsi wanaagsan ayuu markaa sameynaya.
Isagoo filimka marka la fiiriyo maalmaha shaqada filimkan hoos u dhac weyn filimkan uu sameynayo. Sidoo kale filimka lacagta gross moneyga filimka 250 crore ee filimka ka tilaabay, halka lacagta nadiifka 208 crore filimkan uu marayo. Xitaa filimkan suuqyada caalamka filimka Salaar in badan uu marka kaga wanaagsan yahay oo 164 crore ee filimkan hadda sii maraya. Ku dhawaad 15 milyan dollarka Mareykanka ayuu hadda filimkan ka tilaabay. Sidoo kale filimka lacagtiisa marka la fiiriyo gudaha Hindiya ama wadarta guud filimka 414 crore ee hadda filimkan maraya. Filimkan waxay u badantahay ilaa filimka Fighter uu kasoo bixi doono inuu filimkan 500 crore gaari doono, ama waxaa laga yaabaa filimkan 450 crore inuu filimkan ku istaago. Shaarukhana marka la fiiriyo sanadkii aan soo dhaafnay 2023, marka la fiiriyo saddexdiisa filim ugu dambeysay, haddii markaa filimka wadarahaan marka la iskugu daro, wuxuu ka tilaabay marka la fiiriyo 2614 crore. Hadda filimkan wadarta filimada marka uu sameeyey Pathaan haddii noqon lahaa Jawan iyo Dunki, hadda filimka tiyaatarada saaran loogu daro 2614 crore ayaa markaa filimadaas wadarta guud filimka marka la iskugu daray soo xareeya. Haddii aan marka la fiiriyo dollar ahaan u badana filimka 318 milyan dollarka Mareykanka ee filimka kor u dhaafaysa, taasoo ka dhiganta marka la fiiriyo Shaarukhana keliya ee markaa sameyn kara, maadaama marka la fiiriyo Bollywood, marka la fiiriyo abaar xooggan marka ay ku jireen 2023, marka la fiiriyo SRK ee markaa Bollywoodka markaa kor u qaaday oo saddex filim markaa wadarta guud ee 2600 crore ee markaa ka tilaabeen. Saaxiibada qiimaha, intaas ay ku ekeen filimada Salaar sidoo kale Dunki oo markaa 2 toddobaad dhamaystay ganacsiga halkay marayeen ayaa kusoo qaadanay. Ugu dambeyntiina saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadanaynaa filimada kale Kaatera sidoo kale Neru ayaa markaa ganacsi wanaagsan dhankaasi koonfur Hindiya ka sameynaya, maadaama marka la fiiriyo fanka Malyaalamka sidoo kale fanka Karnataka ee bilihii ugu dambeysay marka ay ka jiiftay oo filim waaweyn marka usoo bixin, marka ganacsi fiicanna marka ay sameynayn. Bas hadda laba filim, Kaatera sidoo kale filimka Neru, ayaa markaa ganacsiyo waaweyn markaa sameynaya, iyagoo marka la fiiriyo labada filimba ay 50 crore markaa ka tilaabeen. Malyaalamka marka la fiiriyo filim 50 crore dhaafay wuxuu ahaa filimkii Kannur Squad oo marka uu wada Mammootty, kaasoo 80 crore markaa cagcageeyey oo marka 80 crore gaaray. Wixii ka horeeyana filimkii 2018 oo markaa uu sameeyey Tovino Thomas ayaa markaa 100 crore ka tilaabay. Marka la fiiriyo fanka Malayalam sanadkan wuxuu ahaa marka la fiiriyo sanad ka wanaagsan marka la fiiriyo sanadihii hore, marka la fiiriyo saameyntii koroonaha oo markaa filim waaweyn marka ay usoo bixin. Balse hadda saddexdaa filim marka u waaweyn marka la fiiriyo ganacsigooda 50 crore ka tilaabay, oo markaa filimka lagu magacaabo 2018 oo markaa 100 crore ka tilaabay. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadanaynaa filimka marka lagu magacaabo Neru oo hogaamiyey Kaya Mohanlal. Filimka Neru sheekadiisa wanaagsan awgeed ee filimka ganacsi waaliya markaa sameynaya. Lacagta nadiifka filimkan marka la fiiriyo gudaha Hindiya ama worldwide collectionka filimkan wuxuu marayaa 38 crore lacagta nadiifka, halka marka la fiiriyo suuqyada caalamka xitaa filimkan uu ku wanaagsan yahay 28 crore bar uu ka keenay. Lacagta gross moneygana 45 crore ee ka tilaabay. Wadarta guudna filimkan dabadeed marka filimkan la iskugu daro 73 crore ee filimka ka tilaabay. Marka Mohanlal filimkiisa Neru hadda filimka super hit weyn ayuu markaa noqday. Xitaa filimka marka la fiiriyo budgetkiisa waa budget marka iska yar oo ilaa 10 crore ilaa 15 crore ee filimka lagu kharash karay, sida marka la fiiriyo shabakadaha kala duwan ay markaa soo daawacayaan, taasoo ka dhigan tahay filimka markaa guul lixaad loo gaaray. Tiimka filimkan iska leen markaa ganacsi waaliya markaa ama profit waaliya markaa heleen. Filimka kale waa filimkan lagu magacaabo Kaatera oo markaa hogaamiyey kay Challenging Star Darshan. Filimkan waxaa laga dhankaasi Canada. Fanka Canada marka la fiiriyo dhawaanahan waa ka jiiftay. Hadda filimka Kaatera ayaa markaa soo nooleeyay marka la fiiriyo dabiiqada sanadka 2023. Haddana filimka ganacsi wanaagsan ayuu markaa sameynaya, isagoo filimkan hadda 50 crore filimka ka tilaabay, isagoo marka hore filimka lagu kharash karay ganacsi marka u dhexeeya 40 crore ilaa 45 crore ayaa lagu qiyaasay filimka budgetkiisa. Haddana filimkan uu ka tilaabo 55 crore hadda filimkaas sii maraya, balse tiimka filimkan iska dhow waxay dhaheen 80 crore ilaa 90 crore ee filimkan hadda gaaray, taasoo ka dhigantahay filimkan inay buunbuunis weyn filimkan ay geliyeen ama lacag waaliya ay filimkan ku dareen. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena intaas ayuu markaa ku egyahay oo aan kusoo qaadanayna filimka Tiger 3 oo OTT lagu soo fasaxay iyo sidoo kale filimada kale Dunki iyo sidoo kale Salaar halkay markaa kala marayaan, maadaama marka la fiiriyo 2 toddobaad markaa 16 cisho filimkan ay gaareen. Sidoo kale filimada Kaatera sidoo kale Neru ayaa barnaamijka qaybihiisa ugu dambeeya kusoo qaadanay, iyadoo labada filim marka la fiiriyo Kaatera oo hit dhamaystiran noqday, halka Neruna filimkan super hit u dalacay oo marka la fiiriyo dhawaana blockbuster uu noqon doono. Saaxiibada qiimaha badan, wixii kasoo kordha waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga. Fadlan haddii aad ka hesheen muuqaalka noo like garay, sidoo kalena sii share garay, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum.